Bulshada to wax caqabad saasa lama odhan karo, inay nala yaabaan mooyaane, barkoodna ayna soo dhaweeyaan oo nagu farxaa.
Wax aad u fiican habluhu iyo maadaama raggaygu marka hore ay ganacsiyada u badnaayeen, habluhu inay kusoo kordhiyaan.
Hal abuurka ganacsigu waa hannaan uu shakhsi ama shirkad ganacsi ku soo bandhigayso aragtiyo ama fikrado cusub oo la xidhiidha hannaanka shaqo ee adeeg ama badeecad, isagoo fududeeya yoolka amaba hadafka ganacsigaasi. Fikradaha hal abuurku ku dheehan yahay waxay ku yimaadaan in qof qof ama koox koox loo fikiro, maskaxdana la shiilo, iyadoo la isweydiinayo su'aalo badan, islamarkaana xal loo raadinayo. Halkani waa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Magaalada Burco waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo badanayay goobaha ganacsi ee haweenku gaarka u furtaan. Ganacsiyadaasi qaar waxay haweenku kala siman yihiin ragga, halka kuwo kalena ay yihiin kuwo iyaga u gaara. Goobaha ganacsiga badankooda waxay dadku ku barteen iyadoo ay haystaan raggu, islamarkaana ay ka shaqaynayaan, balse kuwani waa goobo kale oo haweenku ka shaqeeyaan, kuwaas oo ku yaalla gudaha magaalada Burco. Shaqooyinkaasi waxaa ka mid ah kuwo loo yaqaano in ragga oo keliya ay qaban karaan, balse kartida haweenku ay meesha ka saartay fikraddaasi. Inay koox haweenay isu tagaan soona bandhigaan halabuurkooda ganacsi waa ay adag tahay badanaa marka la joogo Soomaalida dhexdeeda, balse muddooyinkii dambe ganacsiyada haweenku waa kuwo kusoo badanayay gudaha magaalada Burco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saynab waa mid ka mid ah haweenka la yimi fikradaha ganacsi ee ku cusub gudaha magaalada, waxayna KF Media uga warantay ganacsigeeda iyo waxa uu yahay.
Cafeteriadan waxaa la yidhaha magaceeda Finland Cafeteria. Waxay furan tahay muddo ku siman 4 bilood. Waxaan ka bixinaa adeegyo kala duwan: soogta fuulka, sharaabada, macmacaanka kala duwan, dalabaadka xafladaha, aroosyada, waxyaabahaas kala nooc ayaanu ka bixinaa.
Xirfadaha ay aadka ugu yaryihiin haweenku waa xirfadda sawir qaadista, balse koox da'yar habla ah oo ku nool magaalada Burco ayaa iyagu ku dhiiraday inay intay isu tagaan yagleelaan meherad ganacsi oo ay dadku u soo doontaan sawirada.
An waxaan ka mid ahay tiimka Team Bildhaan Production.
Mumtaas oo ka mid ah hablahaasi ayaa sharaxaysa xirfadoodan ganacsi.
Waxaan nahay hablo gobolka Togdheer ku nool, kuna fekeray kana samaystay, Ilaahay u hirgeliyay alxamdulilah, inay ka furtaan meherad production sawirada qaada, muuqaaladana duuba.
Inkastoo ay su'aalo badani kaga yimaadaan dhanka dadka ay u shaqaynayaan, haddana waa da'yar u dhabar adeegay caqabadaha nolosha, islamarkaana ku dhiiraday oo aan ka rajo dhigin. Waxaana goobtooda ugu yimaada si ay sawirro uga galaan haween badan oo aan ku dhiiran jirin goobaha dadka lagu sawiro ee raggu haystaan.
Bulshada to wax caqabad saasa lama odhan karo, inay nala yaabaan mooyaane, barkoodna ayna soo dhaweeyaan oo nagu farxaa iyo qaar u qaadan waaye, labadaba waan la kulanaa. Horta waxaa isu kaaya keenay hami buu ahaayo. Waxaa jira qaar naga midoo dhowr sano ka hor fikirkani ku dhashay, maxaan idhahdaa, laakiin alxamdulillah wuxuu noo hirgalay bishii 11aad 2023-kii. Hamigeygu waxaa weeye inaanu ka gaarno heerka u sarreeya ee dad photographer ay gaaraan, videographer.
Goobaha kale ee haweenku gaarka u leeyihiin ee ay ka midka yihiin kafeteriyada iyo goobaha kale ee sameeya cunooyinka fudud ayaa iyaguna u noqday haweenka gabaad ay ku hakadaan, islamarkaana wakhtigooda ku qaataan, maadaama dad dhigooda ahi hayaan. Saynab iyo Mumtaas ayaa dhiirigeliyey in haweenku ku dhiiradaan ganacsiyada, sidoo kalena sheegay inay wanaagsan tahay inay dumarku si iskooda u xamaal tagaan si ay naftooda iyo noloshooda u anfacaan.
Aad bay u fiican tahay, wax aad u fiican habluhu iyo maadaama raggaygu marka hore ay ganacsiyada u badnaayeen, habluhu inay kusoo kordhiyaan oo ay ka furtaan waxyaabo kala nooca. Waan ku faraxsanahay inay kusoo kordhaan, isku soo bataan oo ay shaqaystaan. Biyo gacmahaaga laga dharka.
Arrintan u diraya waxay tahay habluhu inay ku dhiiradaan wax kasta oo kusoo dhaca ama hamigooda ah, maxaan idhahdaa, ku dhiiradaan, go'aanna gaadhaan. Go'aan haddaad gaadho oo aad waxaa tallaabada ku dhiirato, way ku hirgelaysaa.
Inkastoo ganacsiyada haweenku gaarka u leeyihiin ay aada ugu yaryihiin gudaha Soomaalida, haddana magaalada Burco ganacsiyada dumarku waa kuwo si weyn ugu soo badanaya, iyagoo ay jiraan meherado badan oo ay dumarku leeyihiin. Daawade, adigu sideed u aragtaa in haweenku furtaan goobo ganacsi oo gaar ah?
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10 kunahe. Hooyoo, laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba midho kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii.
Kii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera Tuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow.
Cuna.